Gantaallo xoogan iyo weeraro culus ayaa lagu qaaday caasimadda Israel ee Tel Aviv, iyadoona ay ku qaadeen Xisbullahda ka dhisan dalka Lubnaan. Khasaarooyin kala duwan ayaana ka dhashay weerarkaasi. Xisbullah ayaa la sheegay in 340 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba ay ku weerartay Israel. Sida laga soo xigtay raadiyaha ciidamada Israel, 11 qof ayaa ku dhaawacantay, khasaaro ba-anna waa u geystay magaalada Tel Aviv, iyada oona dagaalyahanadu ay iska caabin xoogan ka sameeyeen koonfurta Lubnaan. Weerarada cirka ah ee Israel ku hayso caasimadda Lubnaan ayaa sii socda, taasoo keentay burbur xoogan oo weyn, iyadoona wasaaradda waxbarashada ee Lubnaan ay hakisay iskuulada tan iyo inta laga gaarayay Janaayo, iskuuladaas oo ku yaala magaalada caasimadda ah dalkaasi ee Beyruut. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale waxa ay weeraro culus ay ku qaadeen isbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga Qasa, maalin kadib weerarka ay ku dhinteen laba qof oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 12 shaqaale caafimaada oo ku jiro agaasimaha xarunta oo la go-doomiyey. Xasuuqa Israel ee Qasa waxaa ku dhintay ugu yaraan 44,211 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca oo gaaraya 104 500, waa 104,567 tan iyo Oktoobar 7, 2023. Qiyaasta 1,139 qof ayaa lagu dilay Israel intii lagu guda jiray weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay maalintaas, iyadoona in ka badan 200 oo qof oo kale lagu qafaashay. Lubnaan ayaa ugu yaraan 3,154 qof ayaa lagu dilay, 15,626 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israel tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa. Israel waxa ay wadaa dhankeeda inay weeraradii xooganaa ay ku qaado Qasa, islamarkaana weli waxa ay shacabkeedu wadaan iska caabin, iyagoo Xamaas ay meelo kala duwan weeraro ka geysanayso. Sida oo kale waxa Israel ay xoogga saartay ama ay ciidamadeeda badankeed qaaday iskugu geysay xuduudda Lubnaan, iyadoona weeraro kala duwan oo duqeyn cirkaa ka geysatay caasimada dalka Lubnaan ee Beirut. Xisbullah ayayna yihiin kuwo si weyn isku haya, waxayna waqti dhow ka dishay hogaamiyihii Xisbullah oo ay halkaasi ku dileen ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullah, iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa in la dilay afhayeenkii kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allahu dalow raalli ka noqo.